Si loo dhahay horyaala qaadaysiin waa adagtihiin, waa damin. Aniga waa idin sheegay, war FC Damirleyda ayaa la taaban, war yaa la kicinin, war nimanka Afrikaan waay, war haddii wax loo sheegay bas waay. Horyaala qaadaysiin si loo dhahay waa ku maqan yihiin ilaa hadda, macnaha se u dhumeen waa maqan yihiinba. Liverpool ayadana xilli dambe baxsatay, walow draw la gelin rabay. West Ham waa dadaashay, laakiin Van Dijk maarata 2 daqiiqaba asaga ugu jawaabo. Liverpool waa badiyeen 2 gool iyo gool. Arsenal tacabkeedii tacab khasaaro waaye. Arsenal champion ay rabtaa, horyaal waa kasoo jeesatay. Ahey, dadka Arsenal riixaya xitaa qeybaan ka naha anaga. Arsenal horyaalkii haddii la kari waayo, championkii waxaa rabnaa inaan loo keentiin. Horyaalkii balaayaa haysato, mar City, mar Liverpool, mar City, meesha saasay noqotay. Chelsea waa dhuntay, United ha sheegin, Tottenham eber wax lagama sugeen iyo waxaan kale. Marka Arsenal horyaalkan hadiiba labadaas ay isku fahmeen shaxdiisa, sanadkaa championka aada. Gaaladii waaweynada championka idinkaa garaacdeene, lugta dambena waxa waaye eber, difaaciina gala, baskiina xirta. Marka Liverpool waa badiyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay laba game besa u haray Liverpool si ay ugu dabaaldegaan horyaalka. Laba game wixii ka dambeeya horyaalka waa iska daawanayna lema ahane. Liverpool aa qaadaba. Haddaba way qaadeen, laakiin hadda xamaasad waxaa u yeelaa mataqaanaa nimanka xilliga dabaaldegooda in la dheereeyaa la rabaa bis. Maxaa la dheereeyaa? Arsenal waa kaasa, nimanka waa la qaban leeyahay. Horyaalka dhanba waxaa lagu leeyahay horyaalka dhanba laba mar leel garaacay. 30 iyo walax walax kulna la dheelay, 35 miya, laba kulna la garaacay. Arwaxa awood badana, Ilaahay awood iska lehe. Bismillaah, gaalo waa u toostay nimankan. War gooshaada lagu kor jarjareena, adi waa lagu handadaa, waa lagu handadaa, kubad ma ka hey kartid. War nimankan oo City camal maqaar sii bartaana yaa u noolaa karabo. Hadda wax looga fikirayo waxaa maqaar ma hayaan. Handadaadaas iyo waalitaankaas aa gool lagaaga helaa, si birahaas lagaaga garaaca, inta lagaama marsiina adaa dhehaysid gool lema rabtiin oo dhashta. Nimankaanu maqaar sii bartaan ka waran? Intee laga gelaa, intee laga gelaa, intee laga gelaa, beemal isku sheegaya. Marka Liverpool waa badiyeen. Chelsea draw bay galeen ayagana 2-2. Chelsea ayadaaba laba gool aaba lagala hormarabo. Ha, labada gool haddayba keenta, alxamdulilah baa la yaaba anay. Maahana ayadaaba waa loogu jiidi rabay. Iyadoo 2-0 waxaa arkaaba 2-2 ay ku dhimaatay. Cimaamadu waa Chelsea, intaas daa hesheen waa idinka badan tahay. Marka Chelsea 2-2 ay gashay ciyaarteedii. Real Madrid aa socoto, waa arkay 1-0 ay leedahay, laakiin ninkii Mbappe ahaa red card oo qaatay, red card cadow ahaaba kaas gaayuu ku qabtay. War waa laga xanaajiniyo, si loo dilayo, loo dilayo, loo dilayo cunugii red card uu qaatano, waa ka xanaajiyeen. Waa raxan iyo Afrika ma asalkiis Cameroon waa moogta, waa la soo qarxiyey Muusow. Mbappe, ii sheeg, Aurelien Tchouameni, kaas magaciisa ka fahmaybo. Aurelien Tchouameni intee laga keenay mataqaanaa? Magaca intee laga keenay? From Cameroon, Uganda soo marsii, Africa soo marsii, Faransa kee macnaha heesta Argentine waa sheekadooda. Marka Tchouamenigan iyo Mbappe iyo asalkooda Cameroon waa la soo qarxiyey, Cameroon waa lagu leeyahay. Ar Faransa caadi ma dadka caadiga fiiri, DJ Kunde iyo Ibrahim Konate iyo raggaas fiiri, ayagoo asal eh caadi waa la dareemaa. Nimanka laakiin waddo dheer ay soo mareen, macnaha magac xitaa waa la soo bedelay macnaha. Camavinga caadi waaye, Camavinga magac African waaye, wax waa loo jeedaa. Mbappe ayaa lagu leeyahay, waa lagugu fahmay. Marka red card uu qaatay. Intaas waa iska kaftanay. Real hadda gool ay leedahay, walow Ancelotti xitaa uu kor saaran yahay gameka Arbacada. Iyadana Vini waa fadhiyaa, Bellingham waa fadhiyaa, wax fadhiya labadaas ka jira. Haddee Mbappe ma iska fadhiisisid xataa, iska nastee kulanka ma iska fadhiisisid. Endrick iyo Guler iyo Brahim Diaz iyo waxaas la dheelsiiyaaday iyo Ancelottigan macalin maa moogta. Hadda war waxaa soo baxay, waxaa leeyahay ninka haddii Champions laga soo reebo, Real inay go'aan ka qaadata laga yaaba. Real waxaas waa ku ogahay ani, Real ku aqaanaa, madax fudeedka waa ku ogahay. Dadka qaar camal ma aha, dadka qaar camal maxaa u dhahaa, Arsenal camal ma aha. Anaa runta kuu sheegayay, Arsenal iska heesee intaana naga badan ay ku leeyihiin. Koob miya ahaa? Waa imaanaa lagu dhahaa Arsenal, macnaa waa imaanaa koobka, waa imaanaa, jidku kusoo jiraa. Real waxaas ma taqaano. Ninkan 32 jir uu noqday, naga buriya, waa la burinaa. Macalinkan taatikadiisa ma soconaysa, buriya, waa la burin. Waxaasaa la rabaa niyo meesha inuu dad jooga hala dareemo, madax inay joogto. Marka Real go'aankaas waa ku aqaanaa ani, Real Madrid go'aanada qaar waa ku aqaanaa. Marka hadda kolley Ancelotti, Xabi Alonso meeshaan soo socdo, adiga warkaaga looma begin maalmahan. Xabi Alonso Bayer Leverkusen unbeaten haddii xagga la qaaday sanadka, inkastoo ay ka jaban tahay weli, laakiin ogow lix dhibcood horyaalka looga hayaa. Maxay isdheertiin adiga Xabi Alonso? Ishag hadda Real dee badiso, afar looga hayaa sidii waaye. Ninkaan waa aragta Jarmalka Bayern Munich xoog isagaysa jirtay, Borussia iyo Bayern Munich iskaysa jirtay. Bayer Leverkusen yaa yaqaana Jarmalka? Ninkaana soo kala kacshay, rag xifaaltamo ka soo saaray. Marka waxaa leeyahay maanta xitaa Ancelotti wuxuu sheegay, Florentino Perez wuxuu sheegay macna Ancelotti macalinka bedelayo, haddii la bedelayo ilaa macalinka bedelayo nin kale ma habo, number 1, number 2, number 3 Xabi Alonso lee waa u dhahay. Nimanka go'aankoodu waa cad yahay.
Taatikadana waa isbedelay, 3-5-2 isku bedelay. War waa arki doonaa bal Real intay kusoo dhamaato. Unitedna hadday soo gashay ayadana Newcastle u baxay, Tonali iyo Joelinton iyo Bruno Guimaraes, saddexdaas waa waalaan. Eriksen loo soo safay, Eriksen maa kuwaas celin karo. War waa arki doonaa intay kusoo dhamaato ayadana. Bal habeen wanaagsan.